Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo durba buriyey dastuurkii cusbaa oo ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahin arrintani ku aadan. Isla mid waxaad daawan doontaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhoolatus aada u weyn, kaasi oo lagu weyneynayo islamarkaasina lagu soo dhaweynayo dastuurka baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay meel mariyeen iyo guusha dowladda Soomaaliyeed ay ka gaartay ansixinta dastuurkan oo in muddo ah qabiyo qoraal ahaa. Sidee ayay shacabka magaalada Muqdisho usoo dhaweeyeen? Waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya weli waxay ku dadaaleysaa in ay wakiilada beesha caalamka ay ku qanciso dastuurka baarlamaanka la mariyey, xilli dastuurkan uu diidmo xoogle uu la kulmayo. Warkii ugu dambeeyey kulamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu la qaatay dalalka Midowda Afrika, gaar ahaan madaxda kala qaybgalay shir uu kaga qaybgalayo magaalada Arusha ee dalka Tanzania, ayaynu idiin soo gudbin doonaa haddii Alla weyne uu qadaro. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa labada nin sida weyn markaasi dab iyo basiinka isku ahaa, islamarkaasina xoog iska soo horjeeda oo ONLF iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ka kala tirsanaa ee ay kulmisay wasaaradda gaashaandhigga. Maxay yihiin wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya? Laba sargaal oo ka kala tirsanaa Liyu Boolice iyo sidoo kale ONLF oo ay kulmisay ayaynu idiin soo gudbin doonaa macluumaad gaara iyo sheekada xiisaha badan labada nin oo markaasi kulan gaara yeeshay. Waan idinla wadaagi doonaa magacyadooda iyo sidoo kale waxay kala yihiin iyo qaabka ay marka hore ay dab iyo basiin isugu hayeen. Sheeko gaar ah oo ku aadan ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya kulan fogaan arag ah ayay yeesheen, maxay ku balameen? Xog gaar ayaan idinkaga keenay iyadana. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Fadlan daawada, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtida wax dhisan ugu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Aan ku bilowno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo durbo lagu eedeynayo inuu buriyey dastuurkii cusbaa ee dhowaan ay meel mariyeen baarlamaanka labadiisa aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Arbacada toddobaadkii tegay, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga filayey in dastuurkan uu dhaqan geli doono, horena uu ka saxiixi doono. Ilaa iyo hadda, inkastoo madaxweynuhu uusan qalinka ku duugin dastuurka la meelmariyey, haddana waxaa jira tallaabooyin kale oo dowladdu ay ku fogan tahay, kuwaasi oo la xiriira in qodobada dastuurka uu dhigayo laga isticmaalo waxa anfacaya Villa Soomaaliya, waxa aan anficinin Villa Soomaaliyana laga tago. Haddaba maxaa ka mid ah qodobadaasi? Sida xogaha lagu helay, waxaa ka mid ah in wasiirada hadda ku jira xukuumadda ay ka mid yihiin ku dhowaad 50 kuwa xildhibaano ah, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda meelna isaga casilin wasiirnimadooda, sidoo kaleetana aan isaga casilin xubinnimadooda baarlamaan. Dastuurka cusub muxuu dhigayaa? Qodob ka mid a dastuurka cusub wuxuu dhigayaa haddii la meel mariyo dastuurkan in xubnaha wasiirada ah ay weynayaan xildhibaannimadooda, xubnaha ama ay xubnaha xildhibaanada ah ay weynayaan xilka wasiir. Labadaas xil inaan laisku qaban karin ayuu dhigaya dastuurka cusub. Laakiin waxay u muuqataa in ilaa iyo hadda aysan xukuumadda qaadin tallaabo arrintan ku aadan, waxaana ay u muuqataa wasiiradu kuwa xilaalkooda iska hayo oo xiteer aanay walwal ka haynin dastuurka ay meel mariyeen, oo qodob ka mid ah waxyaabaha uu dhigayay ay hadda khilaafayaan, oo ah in ay wasiir iyo xildhibaan isku yihiin, dastuurkan uu taas diidayo. Dad badan oo siyaasadda ka falanqooda ayaa arrintan saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn ugu qoray, iyadoo ay ku dhaliileen dowladda madaxweyne Xasan Maxamed. Maxay kula tahay in dowladda Soomaaliya durba lagu eedeynayo burinta dastuurkii ay meel marisay? Arrintaada ku aadan hoos ayaa nugu reebi karta. Magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay xalay? Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax aada u weyn oo dadka reer Muqdisho ay isugu soo baxeen, waxaana midkan lagu muujinayay dhoolotuskii ugu cuslaa oo ay dadka caasimaddu ay ku taageersan yihiin dastuurka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen, iyaga oo qaar ka mid ah shacabka hadlay ay sheegeen in taariikhdu ay geli doonto guushan dowladda Soomaaliya ka gaarta dhamaystirka dastuurka. Sidaan ognahaba, dhamaystirka dastuurka waxaa loo soo maray jid adag, iyada oo sidoo kaleeto in muddo dastuurka uu qabyo ah, dhaqaale aan xaddi lahayn lagu bixiyey, oo xitaa caalamkii uu ka qustay Soomaaliya marka la eego inay ku heshii waayeen qaabka dastuurka loo dhamaystiray, welina aan heshiis lagu ahayn, laakiin dowladdu ay si indha adeega u maalmarisay. Aad ayay usoo dhaweeyeen dadka caasimadda Muqdisho. Banaanbax weyn ayaa ka dhacay fagaaraha isgoyska Taleex oo degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ku yaalo, halkaasi oo dadweynihii ugu tirada badnaa ay isugu soo baxeen saacadii lasoo dhaafay, waxaana ay taageereen dastuurkan oo baarlamaanka ay marisay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo banaanbaxan uu soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir, haddana waxaa kasoo muuqday dadweyne aada u tiro badan kuwaasi oo taageersan. Haddana waxaa kasoo muuqday dadweyne aada u tiro badan kuwaasi oo taageersan dastuurka la meelmariyey. Dhinaca kale, xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya habeennimadii xalay ah waxa ay yeesheen shir aan caadi ahayn, shirkaasi oo ay kaga hadleen xaaladaha soo cusboonaaday ee la xiriira xaaladda siyaasadda ee dalka. Kulankan oo ah mid fogaan arag ah ayaa lagu falanqeeyey laba qodob oo muhiim ah. Labadaasi qodob ayaa la xiriiray dastuurka aan heshiiska lagu ahayn iyo sida dowladdu ugu adkeysanayso, iyo qodobka labaad oo aan muddo kororsiga Aysan kusii fikirin ee mucaaradka. Warar helay waxay sheegayeen mucaaradka laftirkoodu hadda jahwareer cusub uu geliyey Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyadoo doodooda marka hore ay ahayd diidmada dastuurka. Hadda madaxweynuhu doodoodu waxay u bedeleen diidmada muddo kordhinta ku qoran dastuurka, waxaana taasi ay ka dhigan tahay madaxweynuhu uu doonayo hadhow inuu ka gorgortamo goorta dastuurkan uu dhaqan galay, muddaxileedkiisa mise muddaxileedka ka dambe isaga ku xiga. Marka mucaaradka hadda waxa ay fureen dood ah dastuurkan goorta uu dhaqan galayo, waana midda madaxweynuhu uu doonayay, iyadoo kulan ay qadka aaladda fogaan araga ay ku yeesheen waxay aad iyo aad inta badan kulanka ay ugu falanqeeyeen, waxa ay si aad iyo aad inta badan kulanka ay ugu falanqeeyeen doodaha ku saabsan arrinta la xidhiidha dastuurkan iyo qaabka uu dhaqangalayo. Marka taasi waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud uu gul uu ka gaaray mucaaradka, inkastoo iyagu laftirkoodu ay balameen in marka lasoo cumraysto ama acmaasha lasoo guto bisha barakeysan Ramadaan markay soo dhawaato kadib in laysku yimaado. Waxaana marka bisha Ramadaan ee dhammaato, maalinba maalinta ka dambeysan ay sii dhammaanayso waqtiga sharciga ee dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, loo arkaa inay furmi doonto jiha siyaasadeed iyo dagaal nuuciisa uusan madaxweynuhu uusan hore u arkin marka la eego waqtigan xasaasiga ah. Haddaba waxyaabahaas ay ku ballameen xubnaha mucaaradka, aragtidaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa, daawade. Madaxweynadeena ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aanu fiirino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud wuxuu kulamo kala duwan uu ka wadaa dalka Tanzania, iyadoo halkaasi uu kala kulmay madaxda ka qaybgelayay shir madaxeedka ka dhacay magaalada Arusha ee dalka Tanzania oo ururka bulshada Bariga Africa, halkaasi xubnaha madaxda dalalka Africa ee ururkaasi ku jiro ay isugu tageen, iyadoo kulamada ula qaadanaya uu kala hadlayo xaaladda siyaasadda Soomaaliya, sida dowladda Soomaaliyeed ay ugu taageeri lahaayeen doorkeeda ku aadan dhamaystirka dastuurka. Ilaa iyo hadda ma jiro ururo caalami ah oo soo dhoweeyey dastuurkan, haddii ay noqon lahaayeen ururka Midowga Africa iyo sidoo kale ururada kale ee gobolka, kuwaasi oo dhammaantoodba aan qaadin tallaabo lagu soo dhoweynayo dastuurkii la dhammaystiray ee dowladda Soomaaliya, walow diidmo xoog loo kala kulmayo dhinacyada kasoo horjeeda dowladda ee mucaaradka. Haddaba isku soo wada duub, wararkan waxay sheegayaan dowladda Soomaaliya dadaalkaas xoog leh ay bixinayso, madaxweynuhu kulamadaasi uu wado. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago sheekada ku saabsan laba sargaal oo dagaal xoog leh uu ka dhexeeyey, wasaaradda gaashaandhiguna ay kulmisay. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay kulmisay laba sargaal oo ka kala tirsanaa Liyu Booliis oo dowlad deegaanka Soomaalida ah iyo OLNF. Haddaba sidee ayay u mideysay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya? Waxaa ku kulmay maalnimadii shalay ahayd taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliya ama taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed. Haddaba labadan sargaal ayaa horey waxay uga kala tirsanaayeen ciidamada Liyu Booliis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ciidamada jabhadda xoreynta ee OLNF, waxaana ka dhexeysay il iyo aragti, iyadoo labada sargaal ay aada isku raadin jireen, macnaha midba wuxuu midka kale uu raadin jiray nolol iyo geri inuu mid inuu ku helo. Haddaba Sariye Guute Sahal Cabdulaahi Cumar iyo taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya ama Sariye Guute Sahal Cabdulaahi Cumar oo ah taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, waxuu ka tirsanaa ciidanka Liyu Booliis ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo gaashaanla sare Cabdirasaaq Eritrea oo ahaa taliyaha oo hadda ah taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, isaguna wuxuu ka tirsanaa OLNF ama jabhadda xoreynta Ogaadenia. Waxaana ay ku kulmeen maalmadii shalaheed wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya arrinta la xidhiidha iyaga oo waajibaad qaran oo qaranka Soomaaliya haya inay kulmaan, iyo raggan sidii ay shalay isku hayeen inay maanta ay ka duwan yihiin oo ay kulmisay iyagoo haya howl qaran, shalana ay dabi bisiin isku hayeen, ayaa ahayd waxbaa ugu waaweyn ee warbaahinta bulshada si weyn loogu qoray. Haddaba sheekada labada sargaal shalana dabi bisiin isku ahaa oo aada isku raadin jiray nolol iyo geriba inay midba midka kale uu ku helo, maantana inay hayaan ciidankii lugta xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidankii cirka Soomaaliya inay kala hogaaminayaan, waa sheeko gaar oo xiiso leh. Aragtidaada ku aadan noo sayad nagu reebta. Gudahaan inta ayaa jeclan barnaamijka kusoo gabgabooyin ladaceen ah. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan. Ramadaanu kariim. Nagu soo biir, subscribe saar YouTube-keena oo hel wararka Soomaalida iyo caalamka isla markaa ay dhacayaan. Nabad.